Go. Waryaada, soo dhawaada bal aada iyo aad. Waa idin salaamaya ugaaska Duqbilow ahaa. Saakan oo live ku yara jiro oo rabo inaan weli kawiyadii irbadii suuxinta iyo wixiiba igu jiro. Waa yaro dabaqsana aada iyo aad. Haa, sidaan horeyba idinku sheegay, waxaan idinku yiri anigu ka bixi maayo meesha la dhaho Minnesota, Maraykan ka dhex bixi maayo. Maraykan baan qalliinka timaha ku geli doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Mahmaah waxaa jirta. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood, laba arrimood inaan ka hadlaan rabaa. Minnesota ka dhex bixi maayo idinku yiri, aadi maayo Turkiga iyo meelaha kaleeto kasoo tolon maayo. Horta qaabkaan way kaabaan idin tusaya, waad iga cararaysaan haddaan idin tuso timihiisaas. Arigii baa iska baqay, arigii baa baqay. Marka aad uma hadli karo, si yaroo degan baan idinkula hadlayaa, raali noqda. Waxaan timaha ku samaystay meesha la yirahdo Minnesota Crafty tinta Crafty. Halkii macnaha Crafty waxaa la charge gareeyay 5.99. Marka intaan aad arkaysaan ee aada ujeedaan waxaa laiga qaaday, waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay 2000 oo graft ah ayaad u baahan tahay. Halkii graft ahna waxaa weeye 5.99, which is marka $2000 haddaa ku dhufatid $5 iyo sagaal shan, $5.99, lacag badan bay tegaysaa. Marka horta nin gaajaysan oo aan lacag haysanin oo dhaqaale laan hayso iyo horta bidaartu gashaa oo madaxiisa qaabeeya aada iyo aad. Daawadii ay ku jirta dhulka dhinacan dhan naba yihiin, waa gag madaxa inta horeeto oo dhan. Gadaalna haddaan idin tuso, let me show you, waxaa arkaysaan male gadaala timaha laga soo qaaday. I don't know how can I show you. Gadaashan dambaa timaha laga soo qaaday, then horaa la keenay. Marka waxaan rabaa laba arrina marka inaa idiin sheego. Waxay raali noqon waa bannaanta inaad timaha la samaysto. Ilkaha hadda ilka kaa dhaco, dhakhtarkaa tegaysaa, ilig kale taad bedelanaysaa, waadna ku tukan kartaa salaada, okay waaye. Tinta iyo iligana wax badan kuma kala dubno. Arrintan intaana gelin, anoo Duqbilow waa research gareeyey. Hadda ka hor Soomaalida dacaayad waxay soo gelisay suuqa ah ninka mar haddii uu qaliin garo, timaha loo beero, kacsiga ayaa ka damayo oo naagtii wax kama qaadayo iyo waxyaaba noocaasoo dacaayadii suuqa soo geliyeen. Waa run, waa arrin jirta weeye. Turkiga iyo waddamada, ma garanaysaaye, India iyo waddamada, ma garanaysaaye, adiga third worldka la dhaho, waddamadan hormaree Yurub aan ahayn, waxay isticmaalaan wax genetic la dhaho, kaniino oo hormonal ma la dhaha, I don't know pronouncing, ma aqaano. Kaniinyo ay ku badan yihiin dawooyin gooniye iyo isticmaalaan. Waxay isticmaalaan oo kaleeto suuxin genetic oo nooc kale loo isticmaalayo iyo isticmaalaan. Marka dawooyinka marka qallinka inta badan ragga waxay ka dhigtaa madhalays, ilmo ma dhalaayaan, dareenkiyaa ka yaraanayo, wax noocaasa la yidhahdaa. Run weyn. Aniga sababaha Maraykan marka ku doortay inaan Maraykan gudihiisa qalin galo waxay ahayd, haddii intaasoo dhan mujirta waa nam wey, waa nam may tahay, way xargagan tahay, waxaan dareemahayo habyaraatee ma jirto aad iyo aad. Marka maasha Allah, Maraykan waxaan ku doortay Oo dhaqaalo badan ku bixiyo oo lacag aad u badan, inaan ka cararo antibiotics iyo home waxa misma ma garan karna aad iyo aad. Adi dawooyin la isticmaalaa jiro simple. Maxaa la yidhaahdaa dawada oo ragga kacsi ka joojinaysa?
Steroids.
Steroids. Marka hormone level hal mar.
Hormones.
Hormones.
Hormones iyo steroids aa la isugu daraa.
Hormone iyo steroid maxaa, I don't know why weli dawakhaadii dawadii baa igu jirto, yaa la isugu daraa, la isugu qasaa, marka waa lagu duraa. Taasaa marka keenayso in ninka ragga ay kacsigiisa yareyso, in ma garanaysaa dareenkana ay ka yareyso, in dhalmadana ay khalkhal ka geliso. Marka aniga arrintaas waa diiday. Turki ma aadin, meelaha dawooyinka lagu isticmaala. Marka saaka aroortii waa kacay, irbadii iyo daawadii wallaahi ay ku jirto. Qalinkeyga wuxuu socday muddo 8 saacadood. Marka sidanaan waa kahay mujidin noocan waa kahay. Isaa waa kahay foolxumo weye, isaa waa kahay foolxumo weeye. Laakiin 8 bilood from now, 8 month from 8 bilood from now on, 8 bilood from now on, insha Allah haddii la yidhaahdo, dad badan horta ima garan doonaan, because waan garab mari doonaa, ima soo saari doonaa, sababta intaasoo dhan yaa waxaa kasoo baxayo timiyo kasoo waray bahasha foolxumo badana like bismillah. Wallahi aniga iska xabsaday la qarash intaa hormones yab qofaa soo qoray intaa waxaa ku baxay qarash aad badan. Marka sheekada idiin wadaaya, horta nin faqri ah iyo nin gaajeysan bay horta bidaartu gashaa. Marka arrinta hadda aan idiin sheegayna taas wey, maasha Allah. Dawadaa weli ku jirto inta laigu duray xaggan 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 irbada tulub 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 afarta koor laiga durino. Marka maasha Allah, qalliinka marka waa kusoo guuleystay si weyn oo qurux badan. Waxaan choose garaystay dhakhtar qaali ah oo Beverly Hills, California xarun ku leh, Minneapolis, macnaha Minnesota state, Minnesota, Eagan meel la yidhaahdana xarun ku leh. I choose him. Ballanta waa muddaa idiin soo sheegayay, waad ogeedeen baan u malaynayaa aad iyo aad. Marka waa succeed gareeyay, maasha Allah, waa ku succeed gareeyey. Soomaalidana way xishootaa, confidence iyo kalsooni badan iskuma qabaan. Boqolaal qof oo samaysataa jirto oo baashu ka halaawday. Qaar waxaa jira timaha hoos u baxeen oo gudaha madaxa qofka bilaadan gudihiisa hoos ugu baxeen. Qaar steroidska iyo hormonkana hadda sheegaa laisugu daray oo ragnimadii ay ka kacday baa jiro. Marka waa markaa howlahan oo kale galaysid, waa inaa aada uga fikirtaa, lacag aruurso, consultant, dad badan oo la taliyaale raadi, la tasho, la fariiso, weydii, ma garanaysaaye, side effectiga weydii, macnaha see noqonayso weydii, qaab lala macnaha adigu every question, su-aal walba intaad qabtid weydii, adoo markaa buuxo oo okay, lacagtaada markaa iyo ku ciilin. Maasha Allah, I'm 34 years old baan ahay, 34 jir baan ahay. Marka inay bidaartaa la egna na gasho oo timihii sii socdaan oon qaadano ma noqonayso. Salman Khan iyo Shahrukh Khan iyo Tom Cruise iyo allahu mustacaan, dad badan oo wasiira macaane ama la yaqaano, waxaa weeye jeebkooda ma ciilin hawshooda wato. Marka maasha Allah, waa sidaan hore idinku sheegay, waa caafimaad qabaa, si nabad la uga soo baxay. Habeennimo weeye, waqtigaa live ma soo gelin.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, in yar yar bay usoo bixi doontaa, not that too much. Kalsoonida ayaa qabi kara. Nin oo Facebook soo galo way wada faanayaan, waxay ku leeyihiin aabbahay waxaa waaye sarkaal buu ahaa, aniga miya ahaa meeshaasaan deganahay, aniga miya ahaa khatar baanahay. Anigu hadda waa idinka faa'iideynaya dadka Africa jooga, maa dadka Soomaaliya, Maraykan ila joogo ee Turkiga iyo meelaha u hanqaltaagayo yaan hadda wacyigelin siinayan hadday u baahan yihiin, if they need it. Tusaale ahaan inaan anigu u noqdo, ay arkaan oo ay igu dabadaydaan, ay dhahaan, "Okay Duqbilow, give us idea where, xagee weeye, xagee ma garanaysaa baashu dhinacay u socoto, noo sheeg." We going, ma garanaysaa, aad iyo aad waa anigana waddada waan idin marinaya, aad ilaa dheerayaal batiin. Marka anigu ma faanayo anoo weel dhaqayo, ma garanaysaa? Anigu ma faanayo aniga oo, ma garanaysaa, baabuur la-aan ah oo ama aanan lugeeyo ama bas ku dhaqaaqo Maraykan joogo. Anigu ma faanayo anoo Maraykan joogo oo sharci Ilaahay siiyey inaan shaqaysto aan awoodo oo guri nin kale leeyahay basementigiisa seexdo. Idiima faanayo oo been idiin sheegi maayo. Anigu idin dhihi maayo, ma garanaysaa, daaraa ii taagan iyo laaneera idin dhihi maayo, laakiin waa shaqaystaa oo taraag baa wataa oo waa hordaa oo waa xamaashaa. Carruurteeda nolol fiican baa geli, way nool yihiin. Marka xaaskii carruurtii baa la fariistay, waxaan ku yidhi, "Aabba alkaalaya aabba," waxaan ku yidhi, "34 jir baan ahay, bahal bidaar baa igu sii socoto, si kaloo ku istaajiye garan maayo, bal investment waxoogoo yar investment geliyaan," ku yidhi, anoo Duqbilow, ma garanaysaa? Marka diyaar weyaa lagu yidhi. Sida investmentiga xaaskayga ee, ma garanaysaa, baasha nagu siisay, sidii baa laandheero ku noqday. Maanta waa soo tushay timaha, Maraykan dhexdeedaan ku tushay, gurigaygii baan dhex fadhiyaa, gurigaygii baan ka qadeynayaa, carruurteedii baan dib ugu soo noqday. Turki ma aadin. Turkiga marka aan idinka sheekeeyo wax yar, dhakhtarkan waa idinka dabageynaya cid walba u baahan oo Minnesota joogto iyo Ohio joogto. Waa leen qabow oo idiin soo helay oo, ma garanaysaa, aan idinla qabansiin doono Turkiga. Ani hadda maanta kaleto wax yar baa idiin sheegay, dhegeysto. Intaa Turkiga aniga maanta waxaa ii shaqeynaysay luxury, dhaqaalaha aan bixiyo cash buu ahaa. Waxaa ii shaqeynaysay dhakhtarka iyo nurse-ka u horreeyey iyo saddex nurse oo kale, shan qof aa madaxayga intaa yartee ka shaqeynaysa to make sure in madaxan Duqbilow, maadaama nin caana uu yahay, bulshada Soomaaliyeedna sharaf ku dhex leh oo aada loo jecel yahay, ballanqaadna uu sameeyey, uu yiri bidaarta waan joojinayaa, bidaarta waa inaan ka takhaluso oo timaan soo saaranaya iri, waa in the best and the best aan taga wey. Marka dhakhtarka aan u tagay iyo nurse-ka u horreeyey, dhakhtarka waa irbadda suuxinta madaxa oo numb numb ka dhigayso iyo igu durduray. Kadib tinta gadaal buu kala soo baxay, dhakhtaradda kaletana dhiiggii waxaasi celinaysay. Dhakhtarkii markuu tintii qaaday, tintii waxaa loo diray lab, meesha bahalkan lagu fiirinaya loo diray, tinta nool, tinta dhimatay, tinta aan loo baahnayn, tinta aan soo bixaynin, ma garanaysaa, qofaa fiirinaya. Then saddex naag oo kaleeto qol kale haddana laisii diyaariyey oo dhiiggii. Marka hadda dhakhtarkii intanu turto uu durduray, intan horead arkaysaan oo dhan buu duray, dheg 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 dheg, wixii dhan markuu duray oo wixii dhan uu hagaajiyey, dhakhtarkii qolka kale uu ii diray. Qol kale waxaa igu sugaysay saddex dumare oo, ma garanaysaa, maasha Allah, dhakhaatiire oo nurse ay igu sugaysay. Markii saan aniga u jiifaa, tunaynta iga istaagay tunaynta, then tan tan qaladkeeda ilaalinay, tana tan qaladkeeda ilaalinay. Tintia marka lasoo gooyey oo lasoo baaray oo tintii dhimatoo dhan laga saaray yay soo qaateen tartiibbay. Marka tintii si yar oo taxadar leh godkii dhakhtarka uu sameeyey oo caddeeyey, si yaroo, ma garanaysaa, taxadar leh iyo tintii u gelinaysay. Intaas soo arkaysaan hadda kawiyadii weli ku jirto gawbana inta arkaysaan oo dhan. Lemi idin tusi lightkana u dhawaada waa sug. Haye, hadda ma arkaysaan? You see guys, gadaal madaxa tinta laga soo qaadanaya cid arkaysa ma laha, lama arkay aranoo saan isu maqan. Marka bal si fiican u fiiriya bal intaa. Intii caddaankeeda dhammaan mada tintii la geliyay. Marka si fiican baa wartan baa malaynaya lightkan si fiican isugu qabtay. Good.
Dhaqaale waxaan dhaqaala ku baxay, maxaa magaranaysaa ifiliye, maxaa this is kharash iyo dhaqaala ku baxay. Ma dhawaaqi karo, ma qalin karo, siro tartiib aan idila hadlaya. Marka shaqada marka saaka laga galay, markaan baxaya, maasha Allah, dhakhtarkii qofka timaha baaraya, baash ku fiirinaya inay dhimatay in kaleta fiirinayo, nurse-ka dhakhtarka la socoto gacanyarihiisu aheed wax ii sameynaysay. Then saddexda qof ee kaleeto ee nurse-ka gabdhaha ee qolka ugu soo galay, then tintii oo la saaray gadaal oo lasoo hagaajiyey, dhakhtarkiina duleeladii oo saxa 2000, 2000 oo god waay meeshan, waa 2000 oo god oo tin la gelinay. Marka dhakhtarkii tintii uu soo hagaajiyey, godadku hagaajiyey, saddex qof oo kaleeto, laba naag oo nurse xagga xagga istaagay, tartiib bay gelinaya, jalaf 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 jalaf. Marka gabadha kale ee horteeda taaganna dhididka iyo magaranaysaa bahalka iga tirtiraysaa, bahalada igu xiraysaa. Good. So the point waxaan ka wada waxaa waaye, meesha waxaa ii shaqaynaysay dhakhtarkii, nurse-ka la socotay, nurse-kan kale, nurse-kan kale iyo nurse-kan kale, shan, iyo qofka shaabariistaha ah ee tintayda fiirinayo, midda nool, midda dhimatay, midda loo baahnaan karo in bartaan la geliyo iyo midaan loo baahnaan karin. Aad iyo aad. Marka totally meeshaani waxay ii shaqaynaysay lix qof ayaa ii shaqaynaysa. Lixdaa qof waa inay make sure, Ilaaha wax walba guarantee ka dhigo, laakiin lixdaa qof inay make sure ku sameeyaan, make surena ku sameeyaan waxa ay sameynayaan inuu yahay wax ayaga aan dib ugu soo noqonin, wax oo macaamiishan macmiilkan u yimid uu ku qanacsan yahay, uu ku farxi doono, waana guarantee meesha. Marka halkaa waxaan idinku sheegay waxaa waye, dadka Turkiga hal dhakhtar ama hal nurse haystaa, waxaanoo shaqoon hadda idiin sheegay oo ka hadlayno, they not doing so. Maraykan baa ka tagtay, Turkigaa tagtay, waa sidan oo lagu soo sameeyey, deg deg waa laisku soo kaa dhaafiyey. Steroid-kan oo ragga kacsiga ka dilayso iyo hormone-kan iyo waxaana laisugu kaa darayaa si wixii magaranaysaa deg deg iyo waxaa macquulga lahayn lagaaga dhigo. Marka side effects aada u xun ayuu magaranaysaa ayuu kugu yeelanaya. Marka waa fahansuma Maraykan. Marka hadda aniga baaritaan baa sameeyey, deganaan baa sameeyey, lacag baan arursaday, kadibna waa tagay, maasha Allah. Hadda saakaan baxay, dib usan hadda intaa arkaysaan zub haddii soo tira kor soo kaco, waa dublo la dheere oo dad badan baa lacag soo qoray. Marka maasha Allah, cid allaale cidda u baahan dhakhtarkan Maraykanka ku yaalla waa lagu xirayaa, waa loo sameynaya oo serious oo qarash haysto oo dhaqaale haysto, si wanaagsan oo fiican gabdhuhu u sameeyaa. Inta xataa gabdhaha waa loo duraa, gabdhaha bidaarta yara gashay haddaa u baahantiin 1500 waa loo sameynaya. Waxaas ceeb ma laha, waa galabtaa lagu sameynaa, berri gurigaagaad ugu noqonaysaa, dib ugu noqonaysaa. Go back to qolkaaga. Maxaa? Go back to qolkaaga or go back to qolkaaga. Go back to qolkaaga. Yaa tartiibtaada lagu sameynaya, maasha Allah. Marka dadbanaa lacagtaa soo qoraayo oo meeqaa waay, meeqaa waa lacagta ku haya. Marka graft waa research garanaysaa, macnaha kuma dhahay xisaabta dhaqaalaha intaas wey. Halkii graft ah, ha marka hore timaha qualify inaa unoqonayso, timo gadaal ku leedahay oo timo baxaayo oo caafimaad qaba inay gadaal kugu jiraan, si timaha intii loo soo raro hor loo keeno, aada iyo aad. Marka timaha hadday caafimaad qabaan marka horeeto oo qualified noqotid oo qof waxaan magaranaysaa qualified way aad noqotid is good. Marka graftiga ee lasoo qaadayo, gadaal laga soo qaadayo, halkii grafti ah waxaa waaye, aniga waxaa la charge gareeyay 5.99, $5.99, which is $6. So marka waxaad ku dhufanaysaa, aniga tinta hadda ii saaran waa 2028 graft waaye. 28-da dhaqaale ahaan oo ayaa la ii siiyey iyo asxaannimo, laakiin aniga waxaan gatay 2000 ee graftiga ah ayaan gatay. Marka halkii grafti waxa waaye $5.99. Marka waxaa isku dhufanaysaa 2000 oo tine. Intan aad arkaysaan waa 2000 oo god waaye.
2000 oo god ku taalo, ma garanaysaa meesha ku taalo? Marka 2000 oo god waxa waaye xabadiiba $6 ay igu fadhidaa. Marka 2000 oo tin ah $6 camal ku dhufanaysaa, then xisaabta kuu baxdo, kuu soo baxdo, xisaabtaasaa marka aniga aan kusoo samaystay, maasha Allah. Waan idin salaamaya khiyaarta sharafta leh, meel qabo oo baahanahay. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan soo geli doonaa anoo caafimaad qabo. Kaniinkii waxbaan u baahanay inaan cuno. Soo dhawaada. Aad saaka wejiga irbadihii iyo wixii lagu daro dhanaa la bararsanaya waa waaska duqbilowhaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba intaad joogtiin, akhyaarta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh, soo dhawaada, maasha Allah. Waanu idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad. Mar dhaweyto waxaan inkastoo siyaasadda aad u dhawaaqi karino, dee anoo dhan baa irbadihii balaayiga buuxaan yaa siyaasaddii maalmahan iyo hawsheedii iyo waxoogo waan ka yara maqnaa oon ka yara mashquulay. Dhinaca Snapchatna waa yara aaday, waxyaala oo dhaqan xumo oo nasty oo kusoo arkay. Marka arrin yaro cadaalad yaron hadda aan soo dhigay oo ra-iisul wasaarihii horetee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre laga soo duubay. Cajaladda meel shira weeye oo la fadhiyo oo lagu kala warqaadanayo, qolo markaa asaga uu la shiraayo, markaa isaga aaminsan yahay iyo cajaladda ka duubtay. Waana cajaladda waxay qusaysaa campaignka doorashada hadda inay dhacda aan filayno, weliba dagaal lala galo ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, in dagaal lala galo oo dhaqaalo badan ay aruuriyaan nimanka mucaaradka, ayagoo hiib ahaan iyo qabiil ahaan isu bahaysanayo, markaana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha laga saaro oo qadka lagala baxo. Ma garanaysaa? Qorshe noocaasi wadaan. Marka waa ku dhex jirnaa sirdoonka Nabadii Nolol. Meel walbeeto waa joogaa, meel walba waa taagan yahay, meel walbeeto cadaladihiisii iyo howlihiisa u dhex yaalo. Aad iyo aad waanu duubaynaa, waana soo gudbinaynaa xaqiiqda dhabta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah, waanu jecelnahay, wuuna soo noqonayaa, waana garab taagannahay. Siday tahay baan u garab taagannahay, ugu campaign garaynaynaa. Kheyre inuu khiyaanoola ahaa markii horetaba waan ogeyn, waan la soconnay, waana sababta xilka looga qaaday, sababta isagoo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarnimo gacanta ku hayo, yaa waxaa ku shaqaysanaya niman maamul goboleedyada dalka xukumo iyo warkaas sirta dowladda u gudbinaya. Markay aada ugu dheeraan maayo siyaasadda, because nerves u baahan tahay iyo hadal kicina u baahan. Marka intaasaan raba inaan codka idiin caddeeyo siyaasadda aan kaga baxa. Xasan Cali Kheyre inaan waa isceebeeshay. 5 milyanaa tiri, 2 milyan oo dollarna haddaa aruurisid oo Kheyre ninka la yidhaha Farmaajaan kaga saarayna Muqdisho iyo howlo noocaasi waxaa la timaadaan, waa iska soconaysaa. Horeyba waa loo arkay doorashada, waxa ka harayba waa yar tahay. Annagu ani kolley Nabadii Nolol iyo dowladdu waxaan ka faa'iiday waxaa weeye madaxaygu ma dib u soo ceshto, ma garata? Ha soo dhawaada, maasha Allah, sii share garay idinkoo maas aad iyo aad. Anaa Duqbiloobe, Nabadii Nolol haddii lidho markay dhacdo, hadday dhacdo khadka ka baxdo oo aanan madaxweynahayga Farmaajo aan dib loo soo dooran, Duqbilow maxaa faa'iiday? Nimayo gadaal dad baa yidhi gadaal tus, gadaal ma arkaysaan nabre iyo ii jeelaa malena. Haddii la yidhaha dowladda Nabadii Nolol, Duqbilow maxaa ka faa'iiday ama faa'iida kaa soo galay? Aniga faa'iida waxay ka soo gashay timahaygii iga biibay intaan qiilinayay waa ii soo noqday inaan taaganahay, maasha Allah.
Madaxweyne Farmaajo asagana sidoo kaleeto waa nastay, stresska ka baxay, timihiisa waa usoo noqdeen. Xasan Cali Kheyr naftirkiisa isaga timaha waa usoo noqdeen, inkastoo maalmihii uu baasha hagaajistay ee Turkiga loo kala kiciyey kadib haddana xaaladda isla qarac. Marka aad iyo aad intaasaa siyaasadda kaga baxaya. Maanta waan iska nasanayaa, xaafadda iska joogaa, truck male, buuq male, waxa male. Gurigaygaan jawi degan isaga jiraa, carruurtii wixii waa iska dhex fadhiyaa, maasha Allah. Su-aalo badan baa igu soo dhacaya oo la weydiinayo laa Duqbilow, meesha aad waxaan ku samaysataan doonaynaa. Dad qaar macnaha ma Turkigaa joogtaa bay leeyihiin, waddanka Maraykanka miyaad ka baxday? Maya, kama bixin. Minneapolis oo aan deganahay, aan weligay deganaa, yaan weli dhex taaganahay, maasha Allah. Ayadii leen tagay, waa la iisoo habeeyey, waa la iisoo tolay, irbadii waxaa lagu dhuftay oo everything they good. Saan shalay idii sheegna dhaqaalaha iyo dadka aad ii weydiinayeen inaad Duqbilow dhaqaalaha aad ku bixisay imisuu gaarayaa. Marka waan u sheegay, waxaan idinku yidhi halkii graft, graft macnaheedu waxaa waaye halkii god oo ay tinta ka soo baxda, macnaha halkii god waxaa ka soo baxo 20 ama shan ama lix tina ka soo baxaysa. Marka halkii graft yaa lagu xisaabinayaa, dhaqaale ahaan lagugu dhufanayaa oo lagu leeyahay halkii graft waxaan kaa siinaynaa $5.99, ma garata? Marka waa lagu qiyaasayaa. Aniga hadda intan madaxa iga kacay oo aan koofiyadda ku qarinaya, sababtoo aniga timaha inta kale dhan timahan ku leeyahay. Intaa yarteed arkaysaan waa inta yareedee soo jejeedayeed igu caayaysayna leedaan Duqbilow bidaar baa ku gashay, bidaar baa leedahay dhehaysay. Aad iyo aad intaan hore waa la xariiqay. Intaa marka 2000 iyo 2000 oo tin, I mean 2000 oo graft ah iyo fariisanaysaa la yidhi. Marka labadaa kun waad ku dhufanaysaa 599 dhac intaa macal taxigii, because Maraykanka fartaa qaadaysid, waad kor u qaadaysid, waxaa la socda waxaa la dhaho tax oo canshuurta dowladda stateka iyo federaalka la socdo. Marka canshuurta wixii isku dhufanaysaa. Marka dad badanoo reer Minnesota, dhalinyartii taraaglayaasha ahaa, yaa i wada weydiinayo xaggee waaye meeshaan iiganay ku taallaa. Ilma adeeryaal, luuqaan idinku sheegaya, maasha Allah, sababtoo ah kambaniga aniga xayeysiin dhiil lama soo gelin inaan wax u xayeysiiyo, laakiin de waddadan u maray iyo qorshihii siday ahayd oo dhan waan idiin sheegaa, luuqa idinku sheegaya insha Allah. Khiyaar badan oo saaxiibana wada koofiyadda wato, weliba isku kalsoonaada aad iyo aad. Balse bidaarta nafirkeeda waa kalsooni weeye, waa wuxuu Ilaah kuu sameeyey. Haddii aad nacdidood, ma garanaysaa, hadda intaas dhinac waa kag wey, ma garanaysaa? Intaas intaa iyo intaas isku darsatay waa halaweed. Markaan saa idiin soo rafriistaan oo live ku jiro, indhaha idinka cawiray, indhaha idinka cawiray. Marka dhalinyarta taraaglayaasha, maasha Allah, dhalinyar badan oo shaqaysta oo taraaglayaal magaalada joogo yaa weydiiyo, waxay ku dhahay nin shaqadii inaan ka tagno ma rabo. Meesha Minnesota ku taal Duqbilow inaad noo sheegto. Waa idiin sheegayaa, dhakhtarkaa idinku xirayaa. Dhakhtarkan Laandheero waa nin garanaysaa yaqaano howsha uu qabanayo. Aniga hadda shalaan galay, maanta I'm okay, I don't have no problem already. Is wixii dhan way sii degaysaa, wixii duntii caddeed wixii baa soo baxaayo. Hadda wejigii waxbaan soo dhaqday, waa quracday. Berrito waan nasanayaa, meelaan u socdo male. Beri dambeeto truckgaygaan ku noqonayaa insha Allah, hadduu leeraa truckga fuulaya. I don't have no problem. Anigoo waddankii ka bixin, Turki aadin, tareen sii raacin, hotel degin, iswaalin, qararac dhicin, buuq badanaan gelin, tartiib gurigayga maalintii Sabtida aan shaqo ka baxay, baalka truckga ka soo baxay, xaafaddaa imid, truckga park gareeyey, habeenkii waa seexday, subaxii waan sii socday, waa daawanaysa Snapchat, waa qadeeyey, 1 o'clock balanta galay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 o'clock la isoo daayay. So paperworkii iyo procedurekii oo dhan waxay ku bixaysay muddo 8 sacdood isku qaatay. Aad iyo aad baal bustaa iska wataa, dhaxan yar ba jirto qarasa, dhaxantaas yardiida, laakiin qoraxdaasaa u baahanahay ee walaas. Marka maasha Allah, maantii berri waa iska lazy lazy ah, waxba iska bustahaas isku duduubaya. Bannaankaasaan yara fariisanaya 30 minutes si qorax yaraan u helo, maasha Allah. Marka waa idiin sheegayaa, fursaddaas waa idin siinaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Adigii geesinimada ku xirta, aniga waa baqaayay, aada u cabsanayay.
Su-aalo badan baa isweydiina, research badan baa sameynaya. Dhakhtarka waa weydiiyey before qili ka tagin. Waxaan ku dhahay, anigu naag kama maarmaan ku dhahay. Bahalka magara saddex lugoodaa ku taaganahay, naag kama maarmi karo, ma garanaysaa? Marka laandheernimadeeda inaan ka tago ma rabo. Lacagta inta aad rabto waa ku siinayaa. Maxaa see wax u dhacay? Marka dhakhtarku wuxuu ugu dhahay, haddaadan rabin laandheernimadaada aadan ka tegin, way kala duwanta ugu dhahay. Marka sirtaana marka idiin qarxinaya, dhegaysto. Timaha laba noocaa loo beeraa oo loo sameeyaa oo loo hagaajinayaa: qoladan Turkiga iyo qoladan deg degta dhaqsada ah ee loo dhaqsanayo steroidga oo hormoneskaasa isticmaal isku darayaa. Tinta ma lagu qalaa. Ani hadda waa qalanahay big time. Gadaal haddaa hadda idin tuso, waxaad u malaysaa madaxa dhan in la iga jaray, sababtoo ah aniga waxaa choose garaystay laandheernimadeyda inay weli sii jirto oo si toos u jirto. Intaa hore hadda ani xanuun ma dareema, I don't have no problem. Gadaal leenaa idin tusi doono, saasaa loo qalay. Inta dhulka gunta yaa la qalay oo lagala soo baxay. Gudaha hoose yaa waxaa laga soo bixiyey tintii ku jirtay. Soo leen dheeroo saas kalete oo saasoo gadaale meesha tinta ku badan tahay, gunta hoosaa la qalay. Waxaa la dhahaa FUE aa la dhahaa programkana galay. Waa xanuun waaye, waa dhib badan tahay. Waa sababtan shaqada oga joogay, waa sababtan gurigu joogo go'agu xira. Waxaa waaya gudaha hoose yaa la galay tintii, waxaa laga soo bixiyey xididka tinta ee ku taalay. Tintay gudaha ku jirta, xididka ku taalay, xididka hoosaa la soo gooyey, waa la soo qaaday xididkiiyaa marka halkaa la igu beer. Marka sababto aniga timaan leeyahay, nimanka bidaartu ee gabagabaad u gashamay. Let me show you guys then how is it look like. Gadaal hadda ma dareemaysaan? Let me see. Ma arkaysaa gadaal? Do you guys see anything? Qoraalkiina markee si fiican ma aragteen baash? Gadaal waxaan idinka tusaay. Gadaal hadda aragtaan, nabar weena iga yaalo. Maaha nabarkii tushtushka maaha. I don't know, biraa ku jiro. Ani ma arki karo. Ma aragteen wax? Ma aragteen? No bay dheheen. Okay, let me go back. Waa xanuunsanahay because waa qalanahay, waa lay tolay gadaal hoos oo dhan. I don't know how I show you guys. Xaggaa fiiriya. Okay, ma aragteen? Okay, may dheheen kor u qaado. Gadaala ka qalanahay, waan arkay aniga. Okay, intii arkin ma arkin, intii aragtana waa aragtay, maasha Allah. Way xanuunaysaa because ma taabo kara, laakiin markaan waxoogoo yaro biskoonaado ayaan idin tusi doonaa. Thank you. Culummada waa aragtay, maasha Allah. Laandheeryaasha way arkeen waxaa cadowga iska cayta waraar dad cayta ma arkin. Markaan hadda maalmaha tago dhan. Marka programkan markaan aniga idiin sheegayo waa ka duwan yahay programkan oo steroidka iyo hormoneka la isku daraayo. Waa la xoqaa tinta, qarqarqar, inta koraa laga soo qaadaa, tintaa la bacaraminayaa, horaa lagu abuuraa, then nabar kuma yeelanaysid gadaal. Marka nabarka ani hadda gadaal igu sameeyey, maadaama timahayga gadaal rasta aan ka ahay oo badanahay, tinta gududka xididka oo dhan madaxayga waa la dilaaciyey. Waa tolana hadda, waxaan tolanaa intaasoo qodobaa tolanayay. Qoladan Turkiga iyo samayso meelaha kale ay ku samaysanaan ma to lama saa lama sameeyo, just waa la xoqaa. Ragga Turki samaystaa garaa, waa xoqaa xoqaa xoqayaan. Waxaa lagu darayaa bahashaana lagu darayaa oo lagu bacriminayaa. Waa bahashan dawadan raganimadan ragga ka qaadayso ama kacsiga ka qaadayso ama madhalayska ka dhigayso yaa lagu darayaa. Then saasaa marka loogu abuuraa. Marka tan anigaa sameeyey is a different. Halkan dhinacan dhan hadda hor xanuun kama dareema, gadaala xanuun ka dareemaya qalinka. Marka waa laga soo bixiyey xididka tinta dibta hoose, Yaa laga soo bixiyey 2000 oo tina bartaa laga soo bixiyey. Kadib waxaa la geeyey sheebaarka geeyey, way fiiriyeen tinta markaa u qalanto, markaasi ku hagaagto, ku hagaagsan, meesha ku fiican yaa la geliyey. Marka aad iyo aad dhakhaatiirtaa garanayso oo arrintaa fahmayso, aniga ma aqaan, laakiin aniga programkana raadsaday. Waxaan ku dhaha anigu lugtayda saddexaad inaan lose gareeyo diyaar biyahi, sababtoo ah naag ma ka maarmaan ku yidhi, ma garata? Aad iyo aad waa naag jeclahay, aad baa u naag jeclahay. Marka laandheerana waa ahay, marka ogaadeenna waa ahay, ma qaadan karo. Marka waxaa lagu yidhi lacag badanay ku cost garaynaysaa arrintaa iyada, 3000 iyo 2000 iyo waxyaaba noocaas, ma garanaysaa? Ma shaqeynaysaa 3000 iyo 2000 haddaa rabto waa lagu boobsiinayaa steroidkaasi, waxaasaa laiskugu kaa dhufanayaa, qaqaqaqa, ooshaada soconaysaa aad iyo aad. Marka dhalinyarta, marka taraaglayaasha, dhalinyarta taraaglayaasha ah ee Maraykan joogo, ha aadina Turkiga. Aniga iga talo waayo. Ani waxaa sameynayay lacagta meelaan dhiganaya dhowrka sano ilaa maalinkii xanta igu bilaabatay. Reer Facebook waa cay badan yihiin, mogta hadda iska kacaayeen hadda wadataa. Reer Facebook waa cay badan yihiin, waa dhib badan yihiin, waa iska kaaflagaadeynaya. Marka hore o dhan been baa u malaynayay, waana goobaabo wey caadooda, waa caayada reer Facebook, waa goobaabo wey. Marka maalin dambeeta Facebooka aan ka baxay livekii, koofiyadda aan iska dhigay, muraayadda truck stopka isku fiiriyey. Ah, waxaa yidhi, "No, this is not right. This is not good. This is not good." Xaaladda Duqbilow xaalad shaqeynayso ma aha. Marka waxaa yaray go'aan ka gaaro dhalinyarta Facebook ku jiro, ma garanaysaa, waa xaqiiqdii sheegaya. Marka go'aan ku siinayaan isla markii. Marka go'aana ka gaaray. Marka before marka arrintaas sameynin, waa inaad consultant aad samaysid wey, waa inaad dhakhaatiir badan la kulantaa, waa inaad, ma garanaysaa, dad khibradda bahashan ule la fariisataa, sababtoo ah dhiigaga lagaa qaada. Aniga hadda tanaa galay, tan intan hore dhib malo beerista, laakiin timaha gadaal xiidka laga soo goonayo waa inaad qualified u tahay. Dhalinyarta iyo gabdhaha dhakhaatiirta ee Soomaaliyada hadda bartaan ku jiro daawanayo waa garan karaan, waa fahmi karaan. Procedure dheeraa maraysaa. Waa taan idiin soo sheegayo muddo bil ee aan ka hadlay, qaliin baan galayahay idinku lahaa. Marka timaha marka hore easy ani waa ogaa, laakiin qaliinkan waa taan waa ka yara cabsaday, ma garata, sababtoo ah is a very very crazy. Marka waxaa ku yidhi, waxaa dhahay dhiiggaagay qaadayaan, waa dhiiggaaga fiirinayaan, lacala haddaad dhiig baxdid, caafimaadkaagay fiirinayaan, talo wanaagsan ay ku siinayaan, waxyaabo badan oo waxaan magaraysaa samaynaysa. Marka talooyinka hadda aniga aan qaatay waa bilaan soo watay. Hadda marka aniga sigaar yacab baa ahaa, sigaar baa cabi jiray, not blow because truck la ahay, qaxwo iyo sigaar aad u cabi jiray. Marka waxaa liga joojiyey sigaarkii, garanaysaa. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi sigaar ma cabbi kartid, waa inaad, ma garanaysaaye, ilaa 4 week, ilaa adiga 2 bilood oo 4 week markuu 2 bilood, 3 bilood inaadan sigaar cabbin weeye, ilaa result ugu horreeya aa helaysid. Sababtoo sigaarka markaa cabaysid aa leeda waa jiidaysaa dhiiggii iyo wixii aa kala xiraysaa. Marka tintan hadda cusub meesha lagu beeray xididdo iyo dhiigag inay qabsatay u baahan tahay. Marka dhiiggaasi waxaasa kala xirmaayo, you need to stop waa lagu dhaha. Marka sigaarna aad cabtid oo joojisid. Midda kaleeto gym birihii waxbaa qaqaada, marka birihii ayadan inaad joojisid waa lagu yiri, oo biraha aadan sameynin aad iyo aad. Ma aniga lacag badan baa bixadeer sariirta lugteeda saddexaad waa istaagaysaa, waa kacaysaa, cabsi noocaasi ma hayso, ma garata. Saaka naftirkeeda markaan hurdada ka soo kacay anoo nabar weli ugu yaalo, erectionkii aroornimo waa dareemay aad iyo aad. Ma fahmi karta adiga, ma garata. Marka waa sababta Maraykanka gudihiisa uga samaystay. Turkiga haddaad tagtid, waa maqlay, dad badanaa ii sheegay, xataa dumar ay arrinta ku dhacda ii sheegay oo raggoodii ay, ma garanaysaa, ay ku kala tageen, sababtoo jinnid macnaha irbadaha lagu dhuftay, steroidga iyo hormonka lagu duray ayaa, ma garanaysaa, keenaysa because of caajisaan nahay Soomaalida, ama wax yaroo easy aan rabnaa oo fudud oo easy ah, macnaha just like quick, because procedureka hadda ani amaroo kaleeto Wallahi mar waxaa idhi, "Maxaa ku keenay meesha, Duqbilow? What makes you to do this one?" Because I scared my life, ma garanaysaa? Aad iyo aad, because waxaa lii haystay over like 9 hour amiis qaliin joogay, oo marna saddex naagood igu dheganaayeen waxay gelgelinayeen timaha dib madaxayga u gelgelinayeen, marna dhakhtarkii ni iyo naag kaleto, ma garanaysaa, madaxayga timo kala baxayeenoo liiqalay irbad, ma garanaysaa, nam ka dhigaysa irbada halkaa lagaaga mudura, bajuq bajuq bajuq. That was painful. Halkan irbadda gacanta iyo suxulka iyo barida iyo meelahaasay ku fiican tahay irbadda, ma garata? Laakiin halkaas sujuudda irbadda lagaaga dhufto, xaggaasaa wallahi irbad laga dhufto, madowda waleelaya fiiri. Halkaasoo dhan baa meelaha guduudka oo dhan baa irbad tush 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 liiga sii, ma garata? Marka aad iyo aad intaa waa intaa khibradda idinku dheerahay. Midda marka la yaab kale waxaa weeye oo the funniest funnyga ah ay dadkao dhan la yaaban yihiin, war bahasha waa la qarsan jiray, bahasha waa la qarsan jiray oo ma ragga macnaha dhimashay ka joogeenoo dhuumalasho iyo hebel bidaar buu leeyahay yaa la dhihi jiray. Waa maxay, Duqbilow, iyo magaraysaa hawshan aad iyo aad? Marka sababtaa idinku soo bandhigaan idiin sheegaya, especially dadka dhalinyarta joogto, trucklayaasha ee joogo gobolkan Minnesota joogto, ee degan Ohio degan, ee degan, ma garanaysaa, Siyaara degan, ee degan meel walbita degan. Yes, inaad isku kalsoon tahay oo kalsooni isku qabtid waa wax wanaagsan weyn. Eeda inaad bidaartaada deysatid oo bidaartaada si fiican kuu gasho, or eeda inaad bidaarta hagaajisatid. Haddaa hagaajisanaysid meeshaan lagu qolqolay Turkiga, it makes you, macnaha waa meelaan insurance aan lahayn. Xaqiiqa dhabta dhalinyarta Maraykanka la hadlay, aniga dadka Soomaaliya iyo Afrika ma Maraykanka waxaa weeye insurance uu leeyahay, warqad consent aan saxiixayaa in case something happened to me, oo aniga maanta halkan aan idinla hadlaya dhib igu dhaco oo qalliinka aan galay ama infection ama waxay igu dhacaan, waxa waaye I know waddan sharcilaa joogaa oo reerkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga meel ay hadhow u raacdaan oo dagaal ay geli karaan, lawyer loo qabsanaa. So marka Turkiga haddaad tagtid oo carruuraa leeda, xaas leeda, oo irbado lagu soo diro oo Maraykan kusoo noqotid, dad badan bay ku dhacda. Hadda dad baa ku suuxaayo, la ii sheeg, Carmel iyo joogo Ohio joogo oo suuxtan iyo qalal uu ku dhacay oo caafimaadkooda oo very very, magaranaysaaye, hartiga xun la geliyay. Marka markaa wax samaynaysid noloshaa ku saabsan oo xaaladdu ay bariga dhexa tahay, you have to go the wadda saxe oo adiga haddii maanta ani hadda waxay ugu dhacaan oo dhinto, carruurtan iyo gabadha xaaska aan qabo, isbitaalkii, clinicgii, dhakhtarkii aan ka samaystay, warqadaan ka sixidaa jirto. What make what Cabdirasaaq maanta muxuu dhintay? Waxaa waaye, maxaa dilay Cabdirasaaq? Waxaa dilay waxaa waaye qaliinuu galay. Okay, aad iyo aad qaliinka. Marka dhakhtarkii iyo dowladdii Maraykanka dhinaca dhakhtarka iyo dhinaca caafimaadka waa very serious. Marka dhalinyarta marka Soomaaliyeed ee trucklayaasha iyo dhalinyarta shaqaysato kuma jiraan kuwa weelasha dhaqaan, sababtaa sanad dhan waxay shaqaynayeen hal maalin aniga soo gubay. Kuwa magaalada joogo ee baahanayaasha iska caytabe, iska aflagaada ee magaalada Minneapolis ina ayga le magaalada 8 bilyan oo cadaan ay degan tahay kule, annaga iskale carbi soo kule. Waxaa waaye sanad dhan lacagtii shaqaynayeen ban hal maalina kusoo madoobeyna madaxa. Marka dhalinyarta shaqayso, marka fursadda aan anigu idiin dilaaciyey, aan hormuudka idinku noqdo, waxaa waaye anigu social media activist aan ahay and I have a confidence by myself. Duqbilow anigu ah, ma garanaysaa, aad iyo aad qof confidence isku qabaanahay, qof isku kalsoon baanahay, maasha Allah. Marba haddaan samaysanayo oo ani aan hagaajisanayo, ma aana public figure, aan public soo hor fariisanayo, inaan aniga waddadii aan maray, hadday xumeed iyo hadday ficneed, inaan, ma garanaysaa, idinka tusaaleeyo. Lacagtu ma badno, aad uma badno oo boqolaal kun ma marayso. Haddii bidaarta ilaa ay dhinaca kale ay ku tahay oo 10,000 oo timo ah ama 5,000 oo timo ah u baahan tahay, lacagtu waa badan tahay. Yes, aniga hadda 2,000 waayo, waa 599, maybe 12 to 15,000 macal taxigeeda iiga baxday, meelahaas oo kaleeto. Marka sababta marka idinku sheegaya waxay tahay Turkiga aadaysaan oo qallinka ku galaysaan ee insurance-ka aan lahayn, ee aan safetygiisa la check gareenin, xaaladiisu bariga dhexa tahay, inaa macnaha ka yara hakataan, because Aa ka yar hakataan oo magaaladiin idinkoo joogo. Trucklayaal baana waa shaqaysanaa, lacago badan bana soo galo, baashi waana gelaysa. Aniga hadda mar dambe ma gelayso. Hadda markay soo baxdo waa 3 bilood kadib ay resultiga bilaabanaysaa. 3 bilood kadib, 8 bilood kadib timaha iga caadiyay soo noqonayaan. Gym baa aadayaa, biraaqa qaadayaa, weight baa lose garaynayaa. Berito waxaa waa 27, 28 years ah markaan dhaho, magaraysaa, 27, 28 years aan jiraa markaan dhaho, waa qasab, waa la qaadanaya odanimadan iyo qaaqda waa laga baxaya, ma garata? Aad iyo aad. Marka 30 years aa jirtaa bidaara ku gashay ama 29 aa jirtaa bidaara ku gashay, is okay, laakiin ka baaraadeg oo, ma garanaysaaye, lacagta haddaa haysatid ka fikir, which is the optionno badanaa suuqa jiro. Optionka aniga ii wanaagsan ee ii fiican waa maxay? Aad iyo aad. Marka xaaladdu sidaas waay. Marka dhalinyar trucklayaasha Maraykan joogo, nambarkayga meesha ku qorayahay, ila soo xiriira. Lineka aniga aan maray qabow, qurux badan, carruurtaada aad ka dhex bixin. 3 maalin oo truckgaaga off ka tahay keliya aad ku dhammaysanaysa, adeer macaan. Ya 3 maalin oo off aad tahay oo carruurtaadiina aad la joogtid, xaaskaagina ay shaaha kuu keenayso, ma garanaysaa? Aniga hadda waa qaxwada lii keenaya, waa iska fadhiya tartiib, ma garanaysaa? Carruurtaada dhex fadhida aad la joogtid oo aan dhib badan aan jirin oo, ma garanaysaa, lugta saddexaad aysan xanaaqaynin oo baasha ka guuraynin. Waxaa waaye ila soo xiriir, lineka anaa kuu habeena, laakiin adiga wax aruurso, lacag meel dhigo, isku dabarudo. Aad iyo aad. Magaalada dhan waxaa waaye wada timaan u yeelaynaa. Reer Maraykan ballan, aniga reer Yurub iyo reer Yurub kuma jiraan, ma garanaysaa? Reer Yurub bidaarta lacag laan baa gelisay soolo bidaar. Adeerka hadduu lacag haysto oo waxoogaa lacag, madaxweynaha Soomaaliya bilaa maxaa la idinku qarxay, maxaa la idinku qarnaya soolo bidaar? Hadduu aad waxoogoo yaroo oo, ma garanaysaa, qadaadiic yar oo uu haysto oo at least $5,000 hadduu heli karo maanta isku jiro, Turkigu aadi lahaa, because timo badan oo donor a jiro. Aniga hadda waa u donor garayn karaa intan oo dhan tima ka buuxdo, waa haloo saaraa dhigi karaa ninkan adeerka, ma garata? Marka nin gaajo hayso oo faqri ah oo iyo madaxiisu qaawaya hadarara, xaqiiqda dhabtee yaan been laguu sheegin. Mar haddaa bidaar yeelatid, ayar macaan, dadku waa ku nacayaan, especially dumarka. Waa gaal iyo muslimba, waa run wey. Adigii waa isnacaysaa, confidence kaa waxaan adoo muraad markaa soo fiirisa, adoo madax qaalina arkaysaa, saa u ekaan jirtana dibaa usoo xasuusanaya. Waagii hore saa u ekaan jirtay aad dib u xasuusanaya. Waagii hore maxay taraysaa? Maanta saa u eg tahaba dhaanta, ma garata? Muraayaddaad tegaysa oo fiirinaysaa, adoo madaxii kusii socdo arkaysaa, ma qaban kartid, ma garanaysaa? Saliidaa lagu sheegay wadar waana laga faa'iidaystay oo gabdhihii Soomaali, kheyr Allah siiya, maasha Allah, gabar walba cajiin iyo mala wax inta isku soo qoostay ku leedahay bidaartay joojinaysaa. Oh my God, aad uma qosli karee. Maasha Allah, maasha waa 6 8 bilood hadda kadib, intiina hadda meesha ku jirto, insha Allah dula 8 months from now oo waa is arkaynaa. 8-daa bilood, labadan bilood u horeysa gym ma aadaayo, waxoogaa waa iska cunto cunayaa, grabkayga iyo McChickenkayga aan iska cunayaa, laakiin 6-da bilood u dambeysa gym cadaabaa gelaya, insha Allah dula yaraado. Biraaqa qaadaya, orod badan baa gelaya, because lacag badan baa investment baa madaxa geliyay, magaraysaa? Baruurta dhib male, baruurta waa cadaab bay u baahan tahay, magaraysaa? Investment isgeliya, gymkaasaan aadayaa. 8 bilood from now on, 2021, madaxweynaha kale markuu yimaado, hadduu Farmaajo soo noqdo, kolley waa ila soconaysaanoo Farmaaja maalin walbata inaad difaaca liiga baahaya qasab. Xaqiiq rabta, radia Allahu canhu, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaad difaaco oo cadowga, ma garanaysaaye, baraha bulshada ku jiro ee ay islahaysiin laga difaaco qasab waaye. Marka laakiin haddii nabadii nolol aan soo noqon weyno, waa iska daynayaa Facebooka. Snapchat baana yaro barto. Snapchatna niyo waa dad baa xintamay. Hadda maalin DJ Swear baa ii sameeyey shout out ii sameeyey. Niman baaba iska maseero magaalada Minneapolis, fanaaniin ah iyo qaar, magaraysaa, iska masaakiina, waaba jealous, waaba maseer, rag maseeraya, magaraysaa, aad iyo iska maseersan oo dhiban oo dhibaataysa. Waxay ku leeyihin seeba loogu sameeyey Duqbilow shout out? Annaga share gareeyaan dhahnaa meeshaan. Maya, qaada screenshot ka qaada, dhib male, meel ii dhigo. Waxaa tiraa Duqbilow, ma xasuustaa maalintai bisha September 1-da ahayd 2019, 2020-gii yaan sawir kaa qaadna adoo madaxa kuu tolan yahay?
Haddana ma garanaysa adoo timaha rasta ku yihiin oo laadheero laadheer dhalay oo banaanka taageero. Marka maasha Allah, dhalinyarta taraaglayaasha Maraykan joogo ee lambarkayga page ku qorayahay, soo qaraaca, soo geliya. Ningaa dhakhtarka waa idinku xiraaya, hawsha dhan waa idiin dhameynaya si wanaagsan oo qurux badan. Maasha Allah, hawsha waa idiin hagaajinaya. Marka aar macana nin madaxa qalaalan oo anigu dhibaata ay hayso mago is adkeenayay, indha adeegun baan saa ugu dhex taagnaayon laa koofiyadta soo xirto oon saa usoo fiiriyo oon idiin fiiriyaa. Yaa gabaraan garanaya, wiilaan garanaya soo geli Duqbilow. Xataa kuway caaya caadi weeye ma yaqaan, laakiin kuway garanaya waxay leeyihin, "Duqbilow, in adeer, wallahi bilaa iska daa social media, timihii baa kaa biib." Intaasaaba hadal naxdinba intaasaa kugu filan, ma garata? Hadda idinka waa car soo wada gala, waa kaas. Annagoo yar baa iska soo galno, iska ma garanaysaa, iska maasha Allah, waqti baa idinla qaadanaya. Maanta siyaasad badan kuma jiro. Cod baa hadda bardhow soo dhigay ninkii ahaa Kheere, oo Kheere dhahay $2 milyan baa aruuriyey, idinkana 2 milyan keena. Nimankaan Mareexaanaya, nimankaan Daarood baa magaalada Muqdisho ka saareynaa siyaasadda 2021-ka. Marka waa iska ma qeylin kara hadda daawadii waxba ay ku jirto. Kaniin waxaan qaadanayaa la dhaho oo awood badan oo xanuun baabiye yaa liisoo qoray oo la dhaho maxaa oxycodone miya, oxycodone haa, yaa liisoo qoray oo qaadanaya soo dhan. It makes you crazy, ma garad? I don't feel any pain. It makes me happy and it's good. Waana kaniinka hadda sida khaldan u qaataan dhalinyarta iyo dadka Minnesota deganay maalin dadka lagala hadlaayay ee lalahaa war iska daaya suuqaas gada $20. Adigoo aniga hadda waan toltolanahay, waan u baahanahay kaniinka sababtoo ah, yes, because I don't have to feel pain. I don't have to, ma garanaysaa, inay ma garanaysaa, maclaano cuno ma. Marka ayaga hadda magaalada ka gadan dhalinyarta Soomaaliyeed waa laqayaan, markaasay faxfax galayaan, magarad? Kaniinkaas waa kaniin dhib badan waay, aad u dhib badan, lama helo. Waa prescription, dhakhtarkaa qoro, maasha Allah. Marka akhyaaray, anigu waa idin salaamaya, ama igu tufa ama caaya. Anigu madaxayga waa tushay, maasha Allah. Maalimo koobanoo noocaa u ekaanaya kadib timaha waa iisoo baxayaan. Mar dambe la idinkama maqli doono Duqbulo waayo bidaar leh iyo bidaar buu leeyahay, magaraysaa? Dad baa waxay leeyahay, "Duqbulo maxaa usoo bandhigtay?" Magaraysaa? Waaba samaystaba, livena waa soo galaa, Facebook waa soo galaa, waa hagaajistaa. Maxaa ka qaqaranaa? Been iyo propaganda maxay taraysaa? Been propaganda wax tari mayso. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, kheerta sharafta leh, waa idin jeclahay, idinkoo weliba igu tufaayo. Anigu siyaasadda anoo idinku dheganoo aan kala jeclayn Axmedoobe iyo, magaraysaa, cidnaan kala jeclayn. Markaan soo caafimaadana waa wadaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa inaad jeclaataan, timaha idiin soo baxayo, waa taajiraysaan, faqrigaad ka baxaysaan. Wallahi wabilah tallah, been maa. Jeclaada amiirkiina, jeclaada. Aniga maalintaan Farmaajo jeclaaday, een Farmaajo taageeray, een Farmaajo inuu yahay amiirkii Soomaaliyeed aan qiray, nimco Ilaahay baan saa u dhex galay, ma garanaysa? Ilaahay dhibka waa iga duway, Ilaahay kaarti waa iga duway, Ilaahay faqriga waa iga duway. Wallaahi barwaaqaasaa u dhex galay, ma garanaysaa? Aad iyo lacagta meelaan kala geeyaan garan lahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad Ilaahay, ma garanaysaa, wuu kuu furaya because nin amiirkiisii adeecay baan ahay. Adigu isku day wakaas hadda 60 bilood hartay, isku day oo hadalkayga qaado. Wuu barakaysan yahay Maxamed, ma garata? Aad iyo aad buu u barakaysan yahay. Waa nin, ma garanaysaa, loo soo duceeyey. Waa sababtuu madaxweyne ku noqday wey. Ka duceyso amiirkaaga, jeclow yaa aad iyo aad. Marka horyaada waa idinka tegay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.